Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan Jimcaha. Hal nin keliya, hal nin ayaa ka faa'iiday caalamkan dagaalka Ukraine. Hal nin ayaa ka faa'iiday dhinac walba. Ninkan waxaa ku dabaqmaya oraahda ah "masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu". Caalamka dabcan inta badan saameyn ayuu ku yeeshay dagaalka Ukraine, gaar ahaan dhinaca quutul daruuriga. Waxyaabo badan ayaa qaali noqday. Xitaa dhinacan in Turkiga saameyn ku yeeshay waa macquul, wuuna ku yeeshay dabcan. Laakiin dhinaca siyaasadda waddamo badan ayay soo wajahday siyaasad xumo, sida tusaale ahaan Ruushka in la go'doomiyey oo waddamo badan ay xiriirka u jareen, arrinkanoo ka dhigan dharbaaxo siyaasadeed. Sidoo kale waddamada galbeedka waxaa soo wajahay misdaaqiyad la'aan, inay u dhaqmeen qaab aan wanaagsanayn. Laakiin waxaa jiro nin dagaalkan uu u ahaa fatxul futuux dhinac walba. Soo dhoweeya Rajab Tayib Erdogan. Inta aanan gelin mawduuceenna, aan idinka codsado markii ugu horraysay, sida aanan caadada noo ahayn, akhyaarta ku xidhan kanaalkan ama aan dhaho muuqaalkan daawanayso laakiin aanan subscribe dhihin, inay ku soo biiraan kanaalka. Ujeedkeenu waa 700,000 inaan gaarno 2 bilood gudahood. Waa macquul. Batoonkan haddii uu casaan yahay waxay ka dhigan tahay in aadan subscribe dhihin. Haddaba maxaad sugaysaa? Ku soo biir kanaalka. Intaas kadib aan u imaanno mawduuceenna maanta. Bila aana fogayn dhinaca siyaasadda, Turkigu wuxuu marayay xaalad aanan wanaagsanayn marka loo fiiriyo ugu yaraan xiriirka kala dhexeeyo waddamada galbeedka.
And so, what I think we should be doing is taking a very different approach to him now, making it clear that we support opposition leadership, making it clear that we are in a position where
Bal Turkiga waxaa saarnaa cunaqabatayno galbeed kala duwan ayaa saarnaa, laakiin isbuucan xaalku sidan ayuu ahaa.
Çok güzel. Çok güzel.
Ninka ugu muhiimsan gaashaanbuurta NATO, Rajab Tayib Erdogan, in asaga sidaas loogu wareeganayo. Aan ku bilowno qodobkan. Waddamada Sweden iyo Finland waxay dareemeen dabcan cabsi in ay macquul tahay in uu Putin lugta fidsado, waa haddii uu ku guulaysto dagaalka Ukraine. Waxay dareemeen in ay ayaga ku xigaan. Waxaana xusid mudan in labadan dal ayna xubin ka ahayn gaashaanbuurta NATO, halka Turkiga, sidaan dabcan wada ognahay, xubin muhiima uu ka yahay gaashaanbuurtan. Waa ciidanka labaad ee ugu xoogan gaashaanbuurta. Ciidanka Turkiga waa ciidanka labaad ee ugu tirada badan, ugu muhiimsan gaashaanbuurtan markii Maraykanka laga soo tago. Ma qiyaasi kartaa haddaba ahmiyadda Turkigu u leeyahay gaashaanbuurtan?
في حين يملك سلاح الجو 200 مقاتلة F-16، ما يجعله الثاني بعد الأسطول الجوي الأمريكي. وتتكون القوات المسلحة التركية من الجيش الأول ومقره إسطنبول، والجيش الثاني.
Waxaad sii ogaataa in waddan walba oo gaashaanbuurtan ka mida uu leeyahay codka vetoga, uu diidi karo in cid kale ay ku soo biirto ururka. Haddaba labadan dowladood waa Sweden iyo Finland, waxay go'aansadeen in ay gaashaanbuurta ku soo biiraan, laakiin jawaabta Erdogan waxay ahayd no, maya, maya, idiinma ogoli, kuma soo biiri kartaan, iska ilooba wax la yidhaahdo inaad NATO ku soo biirtaan, veto ayaanan idinku horgudbi, kuma soo biiraysaan. Erge labadan dal ka socda ayaa Turkiga loo diray, laakiin waa la soo cayriyey, wax natiijo ama ayna gaarin. Turkiga wuxuu yidhi ilaa shuruudahan aad ka soo baxdaan aan idiin meerin doono, NATO inaad ku soo biirtaan iska ilooba.
مهمتهم تبدو صعبة لكنها ليست مستحيلة. ممثلو فنلندا والسويد يصلون إلى أنقرة لإجراء محادثات وإقناع الجانب التركي بعدم معارضة ترشيحهما للانضمام إلى حلف شمال الأطلسي.
Dabcan waxaan hubaa in aad maqashay PKK, koox Kurdi la dagaalansan dowladda Turkiga. Haddaba Maraykanka, Midowga Yurub iyo Turkiga naftirkiisa ururkan PKK waxay u aqoonsan yihiin urur argagixiso ah. Laakiin labadan dal waa Sweden iyo Finland, waxay taageero hiil iyo hooba siiyaan urur Yurub, Maraykan iyo Turkiga ay u aqoonsan yihiin koox argagixiso ah. Arrinku intaan kuma eka. PKK waa urur Maaraksi shuuci ah. Kelmadda shuuciya iigu istaag, sababta waan u baahnaanaynaa. Urur Maaraksi shuuci ah, rabana dhisida dowlad Leeliini ah, sida xataa Wikipedia uu qeexayo, Leeniini ah, aabbaha shuuciyadda. Laakiin arrinka cajiibka ah, dowlado liberaali galbeed dimuqraati ah sida Sweden iyo Finland ayaa taageeraya koox shuuci ah.
The PKK, which is designated as a terrorist organization by the US, EU and NATO, Ankara has demanded the extradition of PKK and FETO terrorists from abroad, including those in Sweden and Finland.
Unfortunately, these countries that we're talking about here give very open support to the PKK YPG.
Liberaali, dimuqraadi, cadowga koobaad ee shuuciyadda. Laakiin xilliyada qaar markaad fiiriso siyaasadda waddamada galbeedka, runtii waxaad arkaysaa buuro isburin ah, wax micyaarana ma lahan, ama waxay isticmaalaan waxa lagu magacaabo isdiwaajiya filmacaayiir, dhinacaad ugu imaada ma lahan. Mar waxay leeyihiin, tusaale ahaan, dimuqraadiyad waa in la sameeyaa si xora qofkii loo doortaa, laakiin qofkaas sida xorta loo doortay haddii uuna dabaqaynin ama uuna ku soconin waxa iyaga dimuqraadiyada u arkaan, no, kuma rabno. Dowlado dimuqraadi ah laakiin taageerayo xisbi shuuci ah. Muhiimaddu waa inay lidku yihiin dowlad muslim muhiima sida Turkiga oo kale. Sababaha ay Finland iyo Sweden u taageerayaan yacni koox shuuci ah, maaraksi ah, waa isla sababta waddamo badanoo galbeeda ay u taageerayaan maleeshiyaadka shiicada Ciraaq. Haddaba ficilka ay labadan dal sameeyeen, Sweden iyo Finland, qaanuunka Yurub iyo xitaa kan Maraykanka haddaan fiirino, waa dowlado argagixisada taageeraya. Waana midda Turkiga uu mar walba ku soo celceliyo, uu yidhi labadan dowladood argagixisada ayay fangareeyaan, xisbi maaraksi shuuci ah ha ahaado ayay taageeraan. Turkigu wuxuu yidhi haddaba ma yani ma yeelayno, kuma soo biiraysa NATO. Haddaba labadan waddan waxay dhaheen, maxaad naga dalbanaysaa, Mr Erdogano? Maxaad rabtaa? Wax alla waxaad rabtid oo aad dalbanayso waan fulinaynaa, ee noo ogolow keliya inaan ururka ku soo biirno. Putin ayaa deris nala ah ama noo dhow, lugta inuu nagu fidsataa laga yaabaa. Erdogan wuxuu yidhi, tayib, bal Madriid isugu kaana keena, inay macquul tahay bal inaan wax isku afgaranno. Waxaa la tegay Madriid, waana tii uu ka dhacay usbuucii lasoo dhaafay kulankii gaashaanbuurta NATO.
إذا وصلت قمة حلف شمال الأطلسي في مدريد إلى نهايتها بقرار نهائي لانضمام فنلندا والسويد للحلف، على أن يكون التوقيع قريبا.
Wadahadal kadib, labadan dal waxay ballan qaadeen inay joojinayaan taageerada ay u fidiyaan PKK, weliba ay toobad keenayaan. In Turkiga loo dhiibi doono waa qodobada lagu heshiiyey tobaneeyo xubno ka mid ah ururadaas iyo weliba kooxda Fatxalla Golan ee dalalkaas joogo, Finland iyo Sweden ku sugan. Weliba dowladahan ay mamnuuci doonaan xawaaladaha malaayiinta ah ee PKK loo gudbin jiray. Weliba dhinaca amniga ay Turkiga la shaqayn doonaan, howlihii ay ku jiray ay ka bixi doonaan. 28 dalab ayuu Turkigu u gudbiyey Sweden, halka Finland uu u gudbiyey 12 dalab. Haddii aad ka soo baxdaan qodobadan, waan idiin ogolnahay, vetona ma adeegsanayno inaad ku soo biirtaan gaashaanbuurta NATO. Haddaba sacbiyo farxa, alalaasa alalaas ayaa hadda ka socdo Sweden iyo Finland. Waxaa la socda sidoo kale guulo kale oo Erdogan xaqiijiyey, sida hubka galbeedka casriga ah ee Turkiga la siin doono, nuskhadii ugu dambaysay diyaaradaha F-16, in sidoo kale Turkiga lagu soo celin doono mashruuca diyaaradaha F-35 ee khatarta ah. Arrinkan laba guul oo isla socda ayuu Erdogan uga dhigan yahay inuu xaqiijiyey in wixii uu rabay uu helay dhinaca hubka casriga iyo in cadowgiisa PKK daaqadda laga tuuray. Waxaa jira ra'yi ururin, warbixina akhrinayay intaan mawduucan diyaarinayay, in xitaa gudaha Turkiga shacbiyadda Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ay kor u kacday. Weliba waxaan ilownay in waddamadan ay sidoo kale joojin doonaan taageeridda ay u fidiyaan Qasad, galbeedkuna ka aamusi doona howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyiga Suuriya. Qasad waa koox Kurdi ah sidoo kale oo galbeedka uu sameeyey, gaar ahaan Maraykanka, laakiin Turkiga uu u arko sidoo kale koox argagixisa ah. Dhinaca kale aanu imaana. Dhammaanta dabcan waxaan wada ognahay meesha uu Turkigu dhaco, yacni juqraafi ahaan meel aad iyo aad muhiim u ah. Middan waa Badda Madow oo ay dhowr waddan dhacaan, middaanna waa badda Marmara. Labadan bad haddaba waxaa isku xidha marinkan Basfor ee Istanbul kala qaybiya. Ruushka iyo Ukraine labadaba marinkan Basfor yacni muhiim ayuu u yahay. Badda Madow waxaa fadhiyo maraakiibta dagaalka Ruushka, halka Yukrainna bad kaleba aynan lahayn aslan, marka laga reebo cadkan sare Ozof ee aslan raacsan baddan Madow. Turkiga dabcan wuxuu xaq u leeyahay in uu xadidi karo maritaanka ciddii marayso iyo cidda aanan maraynin marinkan Basfor, taasoo ah in uu xadidi karo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka Ruushka ee badda Madow gelaysa, taasoo ah sidoo kale in Ruushka iyo Ukraine labadaba ay ku qasban yihiin in ay ilaaliyaan xiriirka Turkiga kala dhexeeya. Dhinaca kale, Turkigu wuxuu noqday dhexdhexaadiye, yacni labadan dal ay ku kalsoon yihiin, oo xitaa mustaqbalka haddii la yidhahdo ha laga heshiiyo, yacni ha laga wada hadlo.
Dagaalka Ukraine cidda keliya ee dhexdhexaadinaysa, cidda keliya ee shirka qabanaysa, meesha keliya ee shirka lagu qaban doono waa Turkiga, meel kale ma ahan. Arrin siiya Turkiga ahamiyad istaraatiijiyadeed, yacni misdaaqiyad caalami ah. Waddamada galbeedka dabcan dagaalka markuu bilowday waxay la safteen Ukraine, taasoo ah in ay bannaanka ka yihiin yacni wax dhexdhexaadin ah. Waa dhinac ka mid a dagaalka, waa dhinac ka mid a loolanka. Turkiga wuxuu bilowga dagaalkaba martigeliyey yacni erge matalis labada dowladood, wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal intaasoo mar ayay tageen ilaa hadda markuu dagaalka bilowday. Yukrainiyiintu Turkiga way ku kalsoon yihiin, halka sidoo kale Ruushku uu Turkiga ku kalsoon yahay. Weliba Turkiga ciyaar cajiib ah ayuu labadaba la ciyaaray. Waqti uu Ukraine daroonkaas gaadiidka Ruushka burburinaysa ku taageerayo, ayuu isla waqtigaasna yacni maciin u yahay Ruushka dhinaca hawada. Waqti diyaaradaha Ruushka dabcan xitaa kuwa rayidka laga mamnuuc Yurubta kale, laakiin si caadi ah ayay u dulmaraan Turkiga. Waxaa sii dheer tobaneeyada milyaneerada Ruushka Yurub laga soo ceyriyey ee Turkiga saldhig ka samaystay. Sidoo kale yacni malaayiinta dalxiisayaasha Ruushka ah ee kusoo qulqulaya Turkiga. Mid aan kala qabso, dagaalkan wuxuu xayeysiin bilaasha u ahaa daroonka Turkiga oo saamayn weyn kule dabcan dagaalkan hadda Ukraine ka socdo. Waxaa lagu tilmaamay daroonka Turkiga, waxaa lagu tilmaamay dabcan daroonkan dagaalka Ukraine in uu u yahay xayeysiin xitaa Turkidu weligeed ayna ku taamaynin. Arkidda askar Yukrainiyiin ku heesaysa Bayraktar waa arrin u fiirsasho leh, sidaanoo kale.
Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптем посьорбати довбані щі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар.
Kadib saamaynta daroonka Turkiga, waddamo badan ayaa bilaabay inay si degdega heshiis ula saxiixdaan dalka Turkiga si ay u soo gataan daroonka Turkiga, sida Bolonia, Poland iyo waddamo yacni kaloo caalamkan ka mid ah. Hub cajiib ah, raqiis ah, oo markii daroonada kale loo fiiriyo waxtar leh, mucjiso ah, haddana raqiis ah, aana aad qaali u ahayn. Yacni daroonka Turkiga waxaad dhihi kartaa waa AK-47ka diyaaradaha, sida aakaha uu yahay, yacni hub camali ah, aanan ka yaraysanin boobo kastoo caalamkan yaala, laakiin haddana raqiis, cid walba ay soo gadan karto. Daroonka Turkigana waa sidaasoo kale. Isbuucii ugu horreeya dagaalka, yacni taangiyada iyo sistem difaaceedka Ruushka waxay noqdeen dambas wax lagu qoslo, waxaana ka dhigay daroonka Turkiga. Qoraa Maraykan ah ayaa ku tilmaamay in daroonka Turkiga guulo u horseeday Ukraine. Wuxuu yidhi daroon raqiis ah sicirka, yani dabcan daroonada kale caalamka marka loo fiiriyo, laakiin camali ah, waxtar leh. In Ukraine maanta ay weli dagaalamayso, hubka galbeedkana uu soo gaaray, in Ukraine ay marxaladdaas ku jirto, wuxuu yidhi waxaa sababaha daroonka Turkiga. Maanta markii laga hadlaayo dagaalkan ka socda Ukraine, haddii loo raadinayo dhexdhexaadin sidaan sheegnay, cidda keliya ee lagala hadlaayo waa Turkiga. Runtii Rajab Tayyib Erdogan wuxuu matalayaa siyaasiga maslaxada dalkiisa yaqaano, aanan ahayn sida madaxda qaar, dad aanan noolaan karin, yacni in ay ajaanib ku tiirsan yihiin ma ogi aanan noolaan karin. Ninkan cid walbuu la ciyaaraa, yacni nin xitaa galbeedka ay ka yaaban yihiin. Shalay waxay rabeen inay yara go'doomiyaan, cunuqabatiin wax ku soo ragaan, laakiin maanta waa inaad u dhoola caddaysaa, waa inaad u sacbisaa, waa inaad raali gelisaa Erdogan. Mawduucan aan arrinkan oga hadalnay hal qodob keliya ayaan maanta oga hadalnay. Intaanu ku egyahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.